Halkan kuu muuqata waa xaafadda Islii. Ninkan kuu muuqda wuxuu dhashay isla dalkan Kenya. Wuxuu dhac u geystay in ka badan 40 dukaan, weliba ay Soomaali leedahay. Haddii aad tahay ganacsada ku nool magaalada Nairobi, ninkan isha ka buuxso. Hadduu kula kulmo daqiiqad keliya, wuxuu awood u leeyahay dhammaan hantidaada inuu far iyo suul ku qaato. Hamoodin inuu ku adeegsanayo sixir ama indhasarcaad. Waxaan kula wadaagi doonaa sababta u fududaynaysa in daqiiqadii uu kula kulmoba uu dhac ku geysan karo. Haddii aad tahay ganacsade, muuqaalkan daawashadiisa aad buu muhiim kugu yahay. Ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeed ayaa ka dhacday aaskii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Saabiriirisi, oo qalqigii ugu badnaa Soomaali ay kasoo qayb gashay, weliba muuqaalkooda laga dheehan karay murugo uurku taallo iyo caloolyow. Ninkan kuu muuqda ayaa ka mid ahaa halkaa dadkii ka khudbaynayay, cadaalad raadin u yimid Saabiriin. Wuxuu yidhi: "Noogama filno dilkii ay maxkamadii ku xukuntay Hodan Dadqalato. Aaway aabbihii guriga, ahna awowgii Saabiriin ee 75 jirka ahaa ee maxkamadda ay ku xukuntay sanad xabsi ah ee lacag $500 inaysan kaga filnayn weli cadaalad raadintii Saabiriirisi?" Intuu islaa cadaalad gabadhaa yar ee dhimata u raadi, wuxuu gaf iyo meelka dhac weyn u geystay mid ka mida qowmiyadaha ugu sharafta badan Soomaalida dhexdeeda. Qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen bulshada Soomaalida? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhigan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhigan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suukayn dartaan si guud ahaan muuqaalkiina u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waa aaskii Saabiriirise, Ilaahay hau naxariistee. Qalqigii ugu badnaa Soomaali ayaa kasoo qayb galay, muuqaalkooda laga dheehan karay murugo, uurku taallo iyo calooliyo intaba. Ninkan kuu muuqda ayaa qayb ka ah dadka halkaa ka khudbadaynayay. Wuxuu halkan usoo istaagay cadaalad raadin ka dhan ah Saabiriin. Wuxuu yidhi: "Noogama filno Hodan Dadqalata keliya in lagu xukumo dil. Aawe aabbihii reerka? Aawa aabbihii gabadha awowaha u ahaa ee 75 jirka ah ee maxkamadda ku xukuntay keliya sanad iyo lacag $500 ah inaysan kaga filneen cadaaladii Saabiriiriisi?" Intuu islaa gabadha cadaalad u raadisay, wuxuu gaf iyo meelka dhac weyn u geystay qowmiyad dhan oo sharaf iyo karaamo ku dhex leh guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba. Bal waa kan hadalladiisii ayro dawan.
Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu? Ma ihin, ma ihin.
Gafkii odaygan Soomaaliyeed afkiisa ka soo baxay waxaa taageero u muujiyeen qaar ka mid a dadkii aaska ka soo qayb galay, weliba sacbinayay, qosolkooda halkan laga maqlayay. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaase ka falcelisay gafka iyo meelka dhaca weyn oo u geystay ninkan mid ka mida qowmiyadaha ugu sharafta badan guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Bal waa kan falcelintiisana ayraw dawan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago video oo maanta 1000 ka badan oo qof ayaa iisoo dirtay videohan oo la soo gooyey. Bal waxaan rabaa marka hore videohan inaad idinkuna intiina aragtay waabaad aragteen, inta kale inay la daawataan.
Gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu? Ma ihin, ma ihin. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu?
Eelay mihidi waa gartay. Videohan dadka qaarkii, odayga keligiis ma aha.
Waynu isku raaceen, shacab badan ayaa meesha taagnaa. Hal qof uusan dhihin ma jiro, "Maya, maya, ma eelay baanu nahay." Kelmadda eelayga dhinacayga xumaan kama aha, laakiin ayaga dhinacooda waa xumaan. Si kale haddaan u fasirona, fiidiyahan 24 sana saacadood ayuu ku jiraa, meel walbaa la wareejinaya. Maamulka Puntland ma uusan ka hadlin, hal oday ama ka dhiidhiyey ma jiro. Waxaan u aragnaa in wada ogol ay tahay in laiska hadalkan ka soo yeeray odaygaasi uu yahay wax lasla ogyahay oo ninka eelayga ah xaquuq uusan ku lahayn Puntland haddii dhibaato soo gaarto. Odaygaa waxaan qabaa inuu wax fashilay maanta, inuu sheegay wixii qarsanaa oo bannaanka u soo saaray. Maxaa ka mid ahaa? Nin eelay ah ama nin Digil Mirifle ah haddii dhulkaasi ama deegaankaasi wax loogu geysto inuusan xaquuqba lahayn, maadaama uu leeyahay ninka la xukumaayo 5 bilood ama 5000 ama 15 sano, ma eelay baanu nahay. Eelaydaasi ayaa lagu xukumaa waxyaalaha oo runtii aanan jirin, ama xaquuq ma laha ninka Raxweynta ah ama ninka Digil Mirifle ama ninka eelayga ah. Sidaas ayuu ku wadaa. Marka waxaan leeyahay maamulka Puntland haddaysan ayagu ka jawaabin, waxaan hoos ka xariiqaynaa in ay wada ogol ay tahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro salaadiinta ugaasiyada reer Puntland. Waxaan rabnaa inay arrinkan ka hadlaan. Haddaysan ayaguna ka hadlin, way noo caddaanaysaa in salaadiinta ugaasiyada ayaguna la qabaan. Dalkan anagu aan ku noolnahay, Maraykanka, waxaa lala dagaalamaa kalarka qofka la necb yahay ama midabta koorka oo kale. Waa qofka caddaanka ah isagoo ku necab kuma dhihi karo madow baa tahay. Waa la isku dagaalaya, waa lagu xirayaa, waa discrimination. Maanta annagiiyo Soomaali ah oo Muslin ah, haddii 2025 gebagaba ah aan isku faquuqayno eelaymaad eelay baan ahay oo laisku liidaayo, sidee rabtaan inaan horumar ku gaarno? Marka $500 iyo hal sano xarig ah. Muxuu yidhi adeer? Ma eelay baa markii intaa laisku xukumayo? Bal ila daawada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaa laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baana waryaa annagu? Ma ihin, ma ihin. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaa laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baana waryaa annagu?
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Muuqaalka xiga, halkan waa xaafadda Islii. Ninkan ku muuqda wuxuu u dhashay isla dalkan Kenya. Wuxuu dhac u geystay in ka badan 40 dukaan ee Soomaali leedahay. Haddii aad tahay ganacsado ku nool guud ahaan magaalada Nairobi, ninkan muuqiisa inaad indhaha ka buuxsataa waa badbaadada ganacsigaaga. Haddii uu mar kuu yimaado, waxay halis u tahay in ka yar daqiiqad in hantidaadii oo idilfariisul ku qaado. Hamoodin inuu ku adeegsanayo sixir amba indhasarcaad. Haddii aad tahay ganacsado gaar ahaan ka shaqaysta nolol maalmeedkiisana ka soo dhacsada M-Pesooyinka, wuu kuu imaanayaa. Weliba wuxuu bar tilmaamaystaa qofka keliya ee ganacsigiisa ku sugan. Kadib wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa lacag deposit ah Inaad ii dirto 40,000, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000, intay ahaataba. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa telefon number qaldan iyo ID qaldan. Marka koowaad markuu kuu sheego oo marka labaad kuu sheego, dantiisuguun ayaa waxay tahay PIN-ka M-Pesada, nambar sireedkaaga inuu isha ku xado. Kadibna wuxuu ku leeyahay, malaha adiga ayaa si qaldan u gelinayside, ii dhib telefoonka, aniga ayaa gashanaya nambarkayga iyo ID nambarkiisaba. Jaa wuxuu hayaa nambar sireedkaagii. Wuxuu sameynayaa nambarkiisa caadiguu gashanayaa, ID nambarkiisuu gashanayaa, lacagta intuu isleeyahay allayle waa laga heli karaa ayuu ku shubanayaa. Kadibna wuxuu sugayaa message-ka M-Pesada soo laabanayo, waa uu tirayaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay, malaha M-Pesadaada wax weyn ayaa ka qaldano, hoo taleefonkaagiga qabso, anaa lacagtidaisii. Lacagtiisii ayuu tirsanayaa, halka ayuu ka baxayaa. In ka badan 40 dukaan ayuu dhaca weyn u geystay. Haddii aad tahay ganacsada ka howlgala, ka shaqaysta M-Pesooyinka, amba walaalkaa ka shaqeeyo, adeerkaa iyo aabbahaa, ninkaaga ama naagtaada, ciddii ahaataba, qaraabadaada, asxaabtaada, cid alaale ciddii aad og tahay inay shaqadaasi qabato, muuqaalkaa ninkan kaga dig una share garey si indhaha kaga buuxsadaan. Halkaas ayaan kusoo ameeraya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagalo maanta. Haddii sitaa booqashadaad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhaantadii kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaantadii kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya waa inuu like-ta iyo share-tiisa u keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.